Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay war cusub ka soo saartay qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ee haatan nabadgelyada jooga gudaha Soomaaliya, waxayna dalbatay in dib loo dhigo qorshaha lagu dhimayo ciidanka. Sida ku cad warqad uu la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya u diray danjiraha Albaniya oo hadda ah madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, dowladda ayaa dalbatay in muddo kooban dib loo dhigo qorshaha bixitaanka ATMIS. Warqadan oo ku taariikhaysneyd 19-kii Sebtembar ayaa waxaa dowladdu ku codsatay in 90 maalmood dib loo dhigo wejiga labaad ee bixitaanka ciidanka ATMIS oo qorshuhu ahaa in dalka looga saaro ilaa 3000 oo askari marka la gaaro dhammaadka Sebtembar. Waxa ay dowladda Soomaaliya codsanaysaa in la hakiyo qorshaha bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee nabadgelyada u jooga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda Soomaaliya. Sababta waxa ay dowladdu ku sheegtay in haatan dowladdu dagaal xoogan kula jirto Al-Shabaab, kaas oo mararka qaar khasaare xooggan loo gaarsiiyo ciidanka xoogga dalka. Waxaa kale oo qoraalkan saldhig looga dhigay in xilligan xaaladda taagan aysan saamaxayn in dalka ay ka wada baxaan ciidamada ka howlgala ee ATMIS. Dalabkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore ciidanka ATMIS ay wareejiyeen saldhiggii deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo ku yaala duleedka magaalada Jowhar oo xarun u ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta ka duulaya ayaa u dhoofay dalka Jabuuti, isagoo halkaas u aaday inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kala soo hadlo in ciidamadiisa ay sii joogaan aagga magaalada Dhuusamareeb oo hadda ka socda abaabulka dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Si kastaba, qaraarka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dhammaadka sanadka soo socda ciidanka ATMIS guud ahaan laga saaro Soomaaliya si ay amniga ula wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa muddo sanad ka badan waxay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay dagaal adag kula jiraan ururka Al-Shabaab oo laga saaray deegaano iyo degmooyin fara badan oo ay dhowr sano gacanta ku hayeen, waxaana dagaalkaas oo weli sii socda uu sababay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guuro magaalada Muqdisho, isla markaana xarun ku meel gaara ka dhigto magaalada Dhuusamareeb oo uu ka hagayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.